Maxamuud Nuur Cusmaan waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankaas, waxaana uu ka mid yahay dadka VOA uga warramay dhibaatooyinka xoolo-dhaqatada uga yimid duqaymaha cirka.
Duqeynta ay Kenya geysatay waxa waaye Ceel Cadde iyo Likooley dhexdooda dhowr goobood waaye: Halama Dheera, waa Dhufaa, waa Qurac Beero, waa Siiley, waa Warguduudo.
Waa gartay. Marka say u saamaysay dadkii xoolaha lahaa duqayntani?
Wallaahi waad garan kartaa, meesha laga soo guuray goobo badan oo abaar ah baa laga soo guuray. Meesha ay daruurta ka daadana waa loo guuraa. Halkii ayadoo loo soo guuray duqeynta ka dhacday meel kale loo guuro male. Laakiin cabsi baana ka jirta, cabsi baan hadiiba matoorka xiinka oo diyaaradaba la maqla, dadkiina gooni u carari, xoolihiina gooni bay u carari. Waanaba duqeyna waa xaqiiq oo ini waaba taaganta oo duqeynta way la dhacdaa oo xalad array duqeynaysa, habeer waa duqeynaysa, haddana aan taaganahay korkeyga ay wareeganaysaa.
Ciidamada Kenya waxay beeniyeen eedahan. Afhayeenka ciidamada Kenya Joseph Owuoth waxa uu ii sheegay in eedahan loo jeedinayo Kenya inay bartilmaameedsadaan dadka xoololeyda ah iyo waraha biyaha inaysan run ahayn.
That is not correct, absolutely not true, for several reasons.
Waxa uu yidhi taasi sax ma aha, dhabna ma aha, dhowr sababood dartood. Ugu horreyn ayuu yidhi ciidamada KDF iyo AMISOM markii ay duqayn cirkaa qaadayaan waxay si aada u xaqiijiyaan inaan wax rayid ah aysan ku sugnayn goobtaasi la bartilmaameedsanayo. Waxaan bartilmaameedsanaa oo keliya, ayuu yidhi, argagixisada Al-Shabaab. Weligeyna ma aynaan bartilmaameedsan war biyood oo ay rayid ku sugan yihiin ama dhisme ama goob kale oo looga shakisan yahay inay rayid ku sugan yihiin.
Number two, there is drought in Somalia, and you find that most of the civilians go to where
Tan labaad, ayuu yidhi, abaar ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaadna arkaysaa in badi xoololeyda iyo dadka rayidka ah ay raadsadaan meeshii biyo ka jiro. Waxaad u jeedaa, ayuu yidhi, xoolaha badan iyo bulshooyinka oo u boqoolaya goobta biyaha leh. Sidaasi darteed goobtaasi dab kuma ridi karno. Meelaha qaarkoodna annaga ayaa biyo ka soo dhaansanno si ay militarigu u isticmaalaan. Waxa uu sheegay in deegaanka Khadiijo Xaaji ay qabsadeen ciidamada Kenya ayna ka dhisteen saldhig, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxaa ku yaalla war biyood oo ay wada isticmaalaan rayidka iyo ciidamada.
Gudondowe, in this location, this was an Al-Shabaab training ground.
Marka ay noqoto, ayuu yidhi, deegaanka Gadoondhawe, goobtaasi waxay Al-Shabaab ku leeyihiin, ayuu yidhi, xarun ay wax ku tababartaan oo hubkana ay ka ridaan. Markii aan goobtaasi bartilmaameedsanayno, waxaan bartilmaameedsanaynaa, ayuu yidhi, ururka Al-Shabaab. Waxaa ku yaalla, ayuu yidhi, masaajid u dhow warta biyaha. Welina waa uu taagan yahay, ayuu yidhi, masaajidkaasi, sababtoo ah waxaan ixtiraam u haynaa goobtaasi. Waxa kale oo Joseph Owuoth uu beeniyey in ciidamada KDF ay adeegsadaan ciidamada ilaalada ugaarta ee Kenya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xadgudub u geystaan dadka xoololeyda ah ee xoolahooda daajinaya dhinacyada xuduudda.
Kenya Wildlife Services operates on our side of the border.
Waxa uu yidhi ciidamada ilaalada ugaadha Kenya waxay ka shaqeeyaan xuduudda, gaar ahaan dhinaca Kenya, kama shaqeeyaan xadka. Waxaa ka howlgala xadka iyo dhinaca Soomaaliya waa ciidamada Kenya ee rigliga. Ciidamada ilaalada duurjoogta Kenya uma gudbaan dhinaca Soomaaliya. Marka taasi dhab ma aha. Afhayeenka ciidamada KDF waxa uu sheegay in meelaha qaarkood ay iyagu biyo geeyaan una geeyaan reer guuraaga ay abaartu saamaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in meelaha qaarkood ay ciidamada Kenya gelbiyaan gargaarka degdega ah ee u socda Soomaalida, iyagoo NGO-yada iyo hay'adaha kale ee gargaarka ku kaalmeeya helikobtero iyo tasiilaad kale. Waxaan u gelbinay, ayuu yidhi, hadda ka hor magaalada Dhobley, waana ka soo celinay. Dhinaca ciidamada Itoobiya waxay warbixinta hay'adaha gargaarku sheegtay inaysan iyagu adeegsanayn diyaarado dagaal sida ciidamada Kenya, balse ay adeegsadaan maleeshiyada loo yaqaano Liyu Police. Waxay sheegtay in sanadihii 2005 iyo 2016 ciidamada Liyu Police la abaabulay laguna fuliyey laba howlood oo kale ah inay caawiyaan ciidamada rigliga ee Itoobiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaan inay dhulka fog uga daba tagaan Al-Shabaab. Hawsha kale ee lagu fuliyey waxay ahayd, ayay tiri warbixintu, in dadka xoololeyda ee Soomaalida ah ee xoolahooda daajinaya dhulka xuduudda ah inay dib ugu soo riixaan dhinaca Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamada Liyu Booliisku ay deegaanadaasi ka geysteen xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah rayidka, sida xadgudubyada galmada ee lagula kaco dumarka. Gaar ahaan waxay adeegsadeen, ayay tiri warbixintu, xeel aan horey loo arkin oo ah in qofka dumarka ah laga jebiyo xubin kadibna la kufsado. Waxay kaloo sheegtay warbixintu in rasaas aan loo meel dayin lagu ganay dadka rayidka ah ee isku dayaya inay baxsadaan, halka qaar kalena la qafaashay, iyadoo dad rayid ah oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaabna lala galay dhinaca Itoobiya. Warbixintu waxay kaloo ku eedeysay ciidamada Liyu Booliiska in dadka looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab la khaarajiyo si sharciga ka baxsan, kuwo kalena la jir dilo.
Waxay kaloo sheegtay in xeeladaha la adeegsaday uu ka mid ahaa mid aan loo kala soocin Al-Shabaab iyo dadka xoololeyda ah. Idaacadda VOA waxay la xiriirtay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi. Xasan Maxamed Mukhtaar waxa uu ka mid yahay dadka ka soo jeeda deegaanka u dhexeeya Caata iyo Ceel Barde, oo ah dhulka ay sida weyn ilaa haatan uga howlgalaan ciidamada Liyu Booliiska. Waxa uu sheegay in gabadh ay walaala yihiin ay ka mid ahayd dadka la xiray ee loo kaxeeyey dhinaca Itoobiya, iyadoo looga shakiyey inay xiriirro leedahay Al-Shabaab.
Gabar yaroo cari la jirto oo 16 jir ah oo markaa u dhow nin loo oroosiyey oo uur leh oo 7 bilood ah ayaa ninkeeda markaas ka hor waxaa la yidhi niman Shabaab intay u yimaadeen ayay waxay siiyeen lacag $100, waxay dhaheen Elberdnagey. Intaan iyadooba soo doonan ka hor ayaa waxaa waaye ninka shaqadaas nimankaas uu meesha geeyey waxay ahaayeen ma ogin, laakiin meesha ma naqaanay, wadadana kusoo Elberdna sii geeyay dhaheen.
Waa gartay.
Marka nimankii ileen Shabaab ay ahaayeen horey waxay ula xiriireen nin Elberde joogo oo xaaladooda u sheegteen. Ninkiina ciidamadii meesha joogay u sheegay, adiga mishinaa loo dhigay. Elbert intaysan gaarin nimankii sweeraa laga qabtay, nimankii kale meeshaa lagu laayay, isigaa kasoo baxsaday. Markii arrintaas dhacday kabacdiya gabadhaas uu soo doontay, gabadhiyaa la siiyey, abaaray joogtay, waa loo aroosiyey, uuray qaaday 7 bilood iyadoo ah. Ninkii qabteen horta, ninkii waa la waday oo Jigjigaa la geeyey. Gabadhiina waa lasoo wareystay, ninkaasaa qabay aa la yidhi. Ninka ma adiga ninkii marka iyadii waa soo baxeen, gabadhii armajisaa la qabtay, waa la waday, Caata abaar joogtay, waa la waday, Baariyaa la geeyey. Gabadhi gaba yaroo eraday ahayd, xanuunkii iyo fooshiyaa qabatay, qof ay wax u sheegatay weysay, musqushay gashay, musqushay ku dhashay cunugii, musqushii dhexdeeday ku dhashay, waa dhiig baxday, cunugay ku kor dhacday, cunug iyadoo ku jiiftaa cunugii nafta ka baxday, iyadoo tabcana musqushii loogu tagay meesha laga soo qaaday. Marka waa wadeen hadda iyo haddana Baariyaa la geeyey aa la yidhi. Marka dad badan oo iyada lamid ah yaa meesha lagu haystaa oo odayaal leh oo leh dhalinyaro leh. Marka in dhibaatadaasa ka jirta, ugu yaraan 200 oo qofaa lagu haystaa.
Waayo, waxaad ii sheegtaa gabadhan arrinteedu goortay dhacday, taariikhdii bishii ma xasuutaa?
Sanad iyo 3 bilood ka horay ahayd.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa gabadha magaceed.
Waxaa la dhahaa Ruqiyo.
Hadda may maqan tahay mise way soo laabatay?
Weli way maqan tahay oo waxay ku jirtaa xabsiyada dad ku jira ay ku jirtaa oo weliba ku dandaraysan.
Ma soo aragteen, ma u tagteen?
Maya, qof u taga oo ku dhiirido waa la waayey. Qofkii u taga waxaa laleeyahay, ma dadkii aan waxaas kusoo qabanay hadda raadinaysaa?
Marka yaa idiin soo sheegay xaaladeeda, seed ku ogaatay inay nooshahay, inay bad qabto?
Waxaa noo soo sheegay dad meesha laga soo daayey. Marka dadka dhibaatadaas oo waddankaas ka jirta wax ka hadlo waxaa waaye caalamka adduunka gaarsiiy warkoodana waa la waayey.
Idaacadda VOA waxay kaloo isku dayday inay la xiriirto mas-uuliyiinta gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya si ay uga jawaabaan eedaha ku jira warbixintan. Ilaa haatanna nooma suuro gelin inaan jawaab ka helno. Marka ugu horreysa ee suurto gashana waan idiin soo gudbinaynaa.